Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qiimeyn ku sameyn doonaa dufcaddii 15aad ee graphic designka, gaar ahaan fasalka Photoshopka. Dhammaan waxqabadkan aan maanta soo bandhigi doono waa ardayda dhammeysay Photoshopka. Waxayna ku qaadatay in ardaydan min bilow ilaa ay dhammaad intaan ay soo gaaraan 60 maalin keliya, micnaha muddo 2 bilood ah keliya. Galaaska Photoshopka min bilow ilaa dhammaad inay soo gabagabeeyaan oo projectigan ay soo qabtaan 60 cisho keliya ay ku qaadatay. Insha Allah adigana haddii ay rabtid inaad qeyb ka noqotid, waxaa socota diiwaangelinta dufcaddii 18aad. Insha Allah waad iska diiwaangelin doontaa. 3 maalin ay diiwaangelintan socotaa. Insha Allah yaysan kaa buuxsamin. Ugu horeyn aan u imaano qiimeynta muuqaalkeenii. Ardaydan sidaan u kala hormarina micnaheedu kama dhigna in hadda kaalmaha ay u kala galeen. Natiijada iyo faylasha kaa maqan intaba waxaan kusoo bandhigi doonaa groupka insha Allah. Waxa haddeer aan soo bandhigi doona keliya wuxuu noqon doonaa qiimeynta final projectiga iyo habraacii aad khilaaftay oo keliyuu noqon doonaa. Laakiin natiijo intaas la egaad keentay, ardaygaasaa kaalinta galay, waxaasaa kaa maqan, waxaasoo dhan waxaan kusoo bandhigi doonaa waxyaala private ay noqon doonaan, groupkan kusoo bandhigi doonaa oo keliya. Okay, aan ku bilaawno marka Cabdiqaadir Cumar Maxamed. Cabdiqaadir iyo waxqabadkiisii, gaar ahaan final project, gaar ahaan qaybta mock upkan sii fiirin doonaa. Okay, Cabdiqaadir horta order list uu soo qoray. Order listiga qaabka la rabo qaabkan waaye: nambarada inay horeeyaan, magac inuu ku xigsado, faylashana sidaa inay isugu daba xigsadaan insha Allah. Okay, aan fiirina Cabdiqaadir iyo kambanigiisii. Cabdiqaadir projectgiisii waxaa loo yaqaanaa Muraad Electronic. Loogadiisiina waa tana oo M uu soo gaabiyey iyo electronic wax ka turjumayo kusoo muujiyey. Okay, aan sii fiirino waxqabadkiisii kale. Kan waa Facebook coverkiisii. Electronic maadaama uu yahay, taleefanada iyo hadda talaagadaha iyo AirPodska iyo radioga iyo waxyaalaha lamidka ah uu iibiyaa. Waana ujeedaa Facebook coverkiisii waaye. Kani waa business card designkiisii. Okay, aan sii fiirino. Kani waa letterhead designkiisii sidoo kale, maasha Allah. Okay, kanna waa ID card designkiisii Murad Electronic. Okay, aan sii fiirina. Kan waa billboard design ama boorkiisii caadiga ahaa. Okay, kanina waa roll up banner design. Kanina sidoo kale waa trifold brochure design, front iyo back labada qeyba, frontiga iyo backa labadaas waa dalabku ka mid ahaa. Okay, kan waa Jumco Mubaarak poster. Kanina waa normal poster oo si casriya uu usoo sameeyey, maasha Allah. Okay, kani waa Subax Wanaagsan poster oo waxqabadyada la isku diray qeyb ka ah. Kan waa stampka ama timbarihii. Kan waa car brandingkii. Kana sidoo kale waa grand opening invitationkii. Kana sidoo kale waa certificate awardkii. Kana sidoo kale waa invoice designkii. Kana sidoo kale waa receipt voucherkii oo waxyaalaha la isku diray qeybta ka ahaa. Kan waa stage banner design. Kan waa annual book cover design. Book coverkaaga sidaan oo kale la rabaa, kambanigaaga inuu xiriir la lahaadaa la rabaa, laakiin book sheekooyin iyo waxyaalo lamida ma la rabo. Dufcad walbana waxyaalo noocaas oo kale ardaydana waa u sheegnaa, inaad sii ogaatidna way tahay insha Allah. Hadda kanina waa calendar design coverkiisii waaye. Kanna waa bishii caadiga ahayd oo isla calendarka ahayd. Kan waa koofidii. Kan waa caseki. Kanna sidoo kale waa bakeri. Kanna sidoo kale waa bashqadii. Kanna sidoo kale waa calan. Kan sidoo kale waa desk name plateki. Kanna sidoo kale waa qalinkii. Kanna sidoo kale waa shopping bag. Kan sidoo kale waa t-shirt. Kan sidoo kale waa t-shirt. Kan sidoo kale waa hadda microphone asagaa kusoo darsaday. Waana qodobka 19aad, sababtoo ah qodobka 19aad wuxuu ahaa iyo waxa aad ku dari kartid oo ah 18kan qodob shardigay ahayn. Kan extra activity waaye, maasha Allah, waa kuugu hambalyeynaa, maasha Allah, waa kuugu hambalyeynaa Cabdiqaadir Cumar Maxamed, waxqabadka quruxda badan iyo sidaad ugu soo faryareysatayba. Ardayga xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Saciid Cabdulaahi Aadam, gaaraan final projectgiisii, gaaraan qaybta mock upka. Okay, aan fiirino Saciid. Asna sidoo kale order list uu soo qoray oo listi ahaan magacyadii iyo siday u kala horeeyaan, waana sida la rabo. Okay, aan fiirino Saciid iyo waxqabadkiisii. Kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Deeq Media. Loogadiisii waa tanaa, Deeq Media. Aan fiirino. Kan waa Facebook coverkiisii waaye. Kan waa business cardka Deeq Media. Okay, aan sii fiirino. Kan waa letterhead designkiisii. Kan waa ID card designkii, front iyo back waa kana. Okay, kanna sidoo kale waa baggi. Okay, kana waa billboard designkii. Kana waa roll up banner design, waa isla roll up bannerkii, maasha Allah. Okay, kana waa trifold brochure design. Kan waa Jumco Mubaarak poster. Kan waa Subax Wanaagsan poster. Kan waa normal poster. Kan sidoo kale waa stampka ama timbarihii. Kan sidoo kale waa grand opening invitationkii. Kana sidoo kale waa car brandingkii. Kana sidoo kale waa calendar designki. Kana sidoo kale calendar design.
Kan waa certificate awardkii. Kan waa stage banner design. Kana sidoo kale waa annual book cover design. Isla kambanigiisii uu ku saabsan yahay. Okay, maadaama saxaafad iyo media uu ka hadlaayo, saxaafad ahaan aan u tixgelin doonaa. Okay, kan waa invoice design, receipt voucherkii ka maqan. Kan waa t-shirtigi. Kan sidoo kale waa isla t-shirtigi. Kan sidoo kale waa koofidii. Kan sidoo kale waa calan. Kan sidoo kale waa shopping bagi. Kan waa caseki. Kana sidoo kale waa extra uu asaga uu kusoo daray waaye. Kana sidoo kale waa isla extra uu kusoo daray. Maasha Allah, waxyaalahan oo dhan hadda waa extra. Kan waa hadda posterkii uu hal meel isugu keeno, waa Jimc Mubaarak iyo normal posterkii. Okay, ardayga xiga aan fiirin doonaa. Ardayga xiga aan fiirin doona wuxuu noqon doonaa Maxamuud Axmed Cabdiraxmaan. Maxamuud iyo waxqabadkiisii, gaaraan qaybta mock-upkaan gudageli doonaa. Arday walba waxa aan soo bandhigayno dhammaantood final project assignment ahaan u qabtay. Course practice-ka xataa maaha, course practice-kana waa gooni. Folder walba marka aan soo galno waxaan ku aragnaa laba qeyb aan ku aragnaa: waa PS oo Photoshop practice uu soo gaabiyey iyo midka final projectiga. Okay, hadda final project waa waxaan fiirinoon gaaraan qaybta mock upka. Marka ardayda shaqo intaan ka tira badan ay soo qabteen, marka intaa inaa ogaatid waaye. Okay, kambanigiisi maxaa la lahaa ardaygan? Mudiano Graphics. Haddaan dhawaaqa qaldayna asaga isixi doono insha Allah. Mudiano. Okay, waa isla kambanigiisii, loogadiisiina waa tanaa. Okay, kan waa Facebook coverkiisii. Midabada uu ku shaqeynayana waa labada midab, redka iyo jaalahan uu ku shaqeynaa. Okay, aan sii fiirina marka. Kan waa Facebook coverkiisii. Kan sidoo kale waa business card designkiisii, maasha Allah. Okay, kan waa letterhead designkiisii. Kanna sidoo kale waa ID card designkii. Okay, aan sii wadno. Kan waa billboard design. Kan sidoo kale waa roll up banner design. Kanna sidoo kale waa trifold brochure design. Okay, kan waa isla trifold brochureki. Kan waa Jimcu Mubaarak poster. Kan sidoo kale waa normal posterki, macnaha surfaceka uu bixiyo midka uu kusoo bandhigayay. Kan waa stampka ama timbarihii. Kan waa car brandingki. Kan sidoo kale waa grand opening invitationki. Kan sidoo kale waa certificate awardki. Kan sidoo kale waa invoiceki. Kan sidoo kale waa stage banner designki. Kan waa annual book cover design. Xiriir wuxuu la leeyahay shaqadiisu xiriir la leeyahay. Okay, aan sii fiirino. Kan waa isla annual book cover designki. Kan sidoo kale waa calendar design. Okay, kan waa koofidi. Kan waa desk name plateki. Kan sidoo kale waa envelopeki. Kan sidoo kale waa calankii. Kan waa bakeri. Kan waa qalinkii. Kan waa t-shirti. Kan waa shopping bag. Kan sidoo kale waa caseki. Kanina waa extra activity, waa qodobka 19aad, waa extra activity, waa asaga uu kusoo daray, maasha Allah. Waxaana aan ujeedno o dhan asagaa kusoo daray, maaha waxyaalihii la isku diray. Waxyaalihii la isku diray wuu soo qabtay, intaana wuu kusoo daray. Mahadcelintaana wuu nala soo wadaagay. Ustaad, aad iyo aad aa u mahadsan tahay, aad iyo aadna waan kaaga mahadcelinaya dadaalka, juhdiga iyo waqtiga aad bixisayba. Allah kula garab gala adiga iyo dhammaan ardayda kalena, Allah idinku guuleeyo. Ardayga xigaan fiirin doonaa. Ardayga xig wuxuu noqon doonaa Axmed Maxamed Xasan, gaar ahaan final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mock upkaan tagi doonaa insha Allah. Axmed iyo waxqabadkiisii horta kan waa loogadiisii, waxaana loo yaqaanaa Badweyn Hotel. Okay, kan sidoo kale waa Facebook coverkiisii, maadaama hotel uu yahay waa Facebook coverkiisii. Kan waa business card designkiisii. Dhammaan ardaydan inta hadda qiimeyntaan u sameynay business cardadooda haddaa aragtid locationada ay joogaan inuu kala duwan yahay aa kuusoo bixi doonto. Kan waa letterhead designkiisii, maasha Allah. Kan waa ID card designkii, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa billboard designkii, si wanaagsan asna. Kan waa roll up banner design, surfacekii wixii aa ku xusan, si wanaagsan oo qurux badan aad soo qabatay, ustaad. Kan waa trifold brochure designki, maasha Allah. Kan waa Jumco Mubaarak poster. Kan waa normal poster. Kan sidoo kale waa subax wanaagsan poster. Kan waa stampka ama timbarihii. Kan waa car brandingkii. Kan sidoo kale waa grand opening invitationkii. Kan sidoo kale waa certificate awardkii. Maasha Allah, ustaad, aad iyo aad aad u mahadsan tahay maadaama shahaado sharaftii haddaad nagula soo wadaagtay. Waana kaaga mahad celinaa sida quruxda badan haddaa adna dadaalka aad bixisay, waqtigii lagu geliyey iyo sidaad ooga soo dhalaashay, iyo adna sidaad waqti u siisay oo fursad aad u siisay koorskan barashadeedii. Waan kaaga mahad celinaa. Allahna kuugu sii guulay dadaalkeedii inaad sii joogtaysidna waan rajeynaa insha Allah. Kan waa invoice designkii. Kan waa receipt voucher design. Kan waa stage banner design. Kan waa annual book cover design, waa frontigiisii. Okay, kanna sidoo kale waa calendar design. Okay, kanna sidoo kale waa isla calendar designki. Kanna sidoo kale waa t-shirtii, koofidii, calankii, bakeerigii, bashqadii, qalinkii, desk name platekii iyo shopping bagii. Intaba waxaa soo qabtay iyo caseki. Okay, dhammaan waxaa soo qabtay Axmed Maxamed Xasanaa soo qabtay. Okay, ardayga xiga aan fiirina, Cabaas Isaaq Ibrahim, gaar ahaan final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mock-upkaan gudageli doonaa. Cabaas iyo waxqabadkiisii. Kambanigiisa horta waxaa loo yaqaanaa Saabac Online. Okay, kambanigiisi waa kambani online ah. Kana waa loogadiisii, kanina waa Facebook coverkiisii.
Okay, aan sii fiirina. Kan waa business card designkiisii, kanna sidoo kale waa letterhead designkiisii, kan waa ID card designkiisii, kan sidoo kale waa billboard designkii, kan waa roll up banner design, kan waa trifold brochure design, kan sidoo kale waa Jumc Mubarak poster, kan sidoo kale waa normal poster, kan waa stampka ama timberi, kan sidoo kale waa card brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan sidoo kale waa award certificateki. Ustaad, aad iyo aadna waan kaaga mahadcelinaa sharaftaad ila soo wadaagtay sida quruxda badan. Adigii dhammaan ardayda kaleba dadaalkaad bixiseen iyo juhdigaad bixiseen, insha Allah inuu Ilaahay idinku guuleeyaan rajaynaa, insha Allah. Okay, kan waa invoice designki, kanna sidoo kale waa stage banner design, kan waa stage banner design, kanna sidoo kale waa annual book cover. Annual book coverka laakiin waxa loo baahan yahay waxa waaye book companygaa ku saabsan, maaha mid noloshaada ku saabsan, maaha mid wax kale ku saabsan, ee mid companygaaga ku saabsanaa loo baahan yahay, ustaad. Marka saas darteeda midkaan inaadan soo qabanin oo kale loo tixgelin doonaa. Okay, kan waa calendar designki, kanna sidoo kale waa calankii, kana sidoo kale waa desk name plateki, kan sidoo kale waa calankii, kan sidoo kale waa koofidii, kan waa bakeri, kan sidoo kale waa qalinkii, kan sidoo kale waa t-shirtigi. Intaana waxqabadana waxaa la imaaday Cabaas Isaaq Ibrahim. Okay, ardayga xiga aan fiirino. Ardayga xiga wuxuu noqon doonaa Farxaan Xasan Maxamed, gaar ahaan final projectkiisii, gaar ahaan qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Farxaan iyo kambanigiisii. Farxaan kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Sahal Construction Company. Arday walba order list usoo qora, logodiisii waa midda ugu horeysa oo la arki karaa, laakiin haddii ardayga order listigii uu isku soo qaso, wixii si kala duwanay usoo kala hormaraya. Marka mar walbana waxaa fiican logada astaantaada horta marka hore in la fahmo ama la garto, kadib waxyaalaha kale la arko. Okay, Sahal Construction Company, company dhismo waay, sida logodana aad ka garan kartid. Intana ku qoran sloganka construction. Okay, waa isla construction logo. Okay, kan waa Facebook coverkii, maasha Allah. Kan waa business card designkii. Okay, waa isla business card designkii. Kan waa letterhead designkii oo companyga. Kan waa ID card designki, front iyo backa. Okay, kan waa billboard design. Maadaama company dhismo uu yahay, waa arki kartaa backgroundka iyo qofka dharka uu xiran yahay iyo sawirada loo isticmaalay iyo kulli dhismay ka turjumayaan. Okay, kan waa isla billboard designki. Kan waa roll up banner design, roll up banner designki, trifold brochure design. Okay, waa isla trifold brochure-ki. Okay, kan waa Jumc Mubaarak poster, kan waa normal poster, kan waa stampka ama timberhi, kan sidoo kale waa isla timberhi, kan sidoo kale waa card brandingki, kan sidoo kale waa grand opening invitation. Okay, kan waa certificate award waaye, maasha Allah. Kan waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design ama backdrop banner. Okay, kan waa annual book cover design, si fiican uu ugu soo farayareystay. Kan waa calendar design, kanna sidoo kale waa caseki, kan waa desk name plateki, kan waa hadda deviceki kale, kan waa envelopeki, kan waa flagi, kan waa koofidi, kan waa keychainki, kan waa bakeri, kan waa qalinki, kan waa shopping bagi, kan waa t-shirti, kan waa hadda poster mahadcelina. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga guddoomay, waana kaaga mahadcelina sida quruxda badan dadaalka aad bixisay, juhdiga aad bixisay iyo sida aad kaalintaadii ooga soo dhalaashay iyo isku dayada aad samaysay inta courska uu socday iyo gabagabadiisiiba. Insha Allah inaad sii joogtaysid isku dayadana waa rajeynaa. Ilaahayna ha kugu guuleeyo waxqabadka quruxda badan aad soo bandhigtayna. Insha Allah kuwa kasii qurux badanna waan kuu rajeynaa. Aad iyo aadna waa umahadsantaha adiga dhammaan ardayda kaleba. Farxaan Xasan Maxamed uuna ahaa. Okay, ardayga xigaan fiirin doonaa. Ardayga xiga wuxuu noqon doonaa Axmed Cabdiraxmaan Yuusuf. Axmed iyo final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mockupka. Kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Real Solutions, waa hadda logodiisii waaye. Kanna waa Facebook coverkiisii, maasha Allah. Kan waa business card designkiisii, kan waa letterhead designkiisii, kanna waa ID card designka, maasha Allah. Shaqo wanaagsan oo qurux badan uu soo qabtay. Okay, kan waa billboard design ama boorki. Okay, aan sii fiirina. Kan waa roll up banner design, kan waa trifold brochure design, waa hadda cilad bixinta waaye, farsamada cilad bixinta, maasha Allah. Ardayda markaan projectyo unique ah aanan horey loo sameynin markaan dufcaddan ay soo bandhigeen, oo hadda inta aan arkayo projectyo kala duwan, hadda midkaan solutionska inuu cusub yahay aan rajeynaa oo horey aan loo soo bandhigin. Okay, aan sii wadna. Kan waa Facebook coverkiisii, kan waa Subax Wanaagsan poster, kan waa normal poster, kan waa stampka ama timbarihii, kan waa card brandingkii, kan waa grand opening invitationkii, kan sidoo kale waa certificate awardkii.
Maasha Allah, certificate awardka, ustaad, aad iyo aadaan kaaga guddoomay. Adigana dadaalka aad bixisay, juhdiga aad bixisay iyo waqtiga aad gelisayba Allah kugu sii guuleeyo, maadaama hadda waqti badan aad gelisay oo ilaa intaan inaad soo gaartid waxay u baahan tahay inaad waqti ku bixisid. Marka waqtigii aad bixisay inaad sii joogtaysid, guulna aad kala hoyatid aan rajeynaya, insha Allah. Allah kuugu sii guuleeyo intaan iyo inka badanba inaad ku nacfisiinna waa idin wada rajeynaya dhammaantiinba. Okay, kan waa invoiceka iyo receiptkii way isugu jiraan. Kan waa stage bannerka ama backdrop bannerki. Kan waa annual book cover designki, kambanigiisuna cilaaqaad la leeyahay. Kan waa calendar designki, kan waa bakeri, kan waa caseki, kan waa desk name plateki, kan sidoo kale waa envelopeki, kan sidoo kale waa kan waa calankii. Okay, kan waa koofidii, kan waa qalinkii, kan waa hadda shopping bagii, kan waa t-shirtigii. Intaana waxqabadan waxaa la imaaday Axmed Cabdiraxmaan Yuusuf. Okay, arday xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Axmed Cabdiraxmaan Maxamed, gaar ahaan final projectgiisii. Axmed iyo waxqabadkiisii, gaar ahaan qaybta file mock upiska uu ku qoray aan fiirin doonaa. Kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa horta Salaama Printia loo yaqaanaa, waa kambani madbacadeed. Okay, aan fiirino RGB colorkii uu hadda kusoo bandhigay, maadaama madbacad uu yahay. Intana iconka oo printerka ku muujiyey, maasha Allah, logo unique ah. Okay, kan waa hadda Facebook coverkiisii. Facebook coverkiisii brandiyada uu dhisay uu kusii dhexgeliyey, tusaale business cardka, billboardkii oo waxyaalihii uu soo dhisay. Okay, aan sii fiirino. Kan waa Facebook coverkiisii, sidoo kale kan waa business card designkii, kan waa letterhead designkii, kana sidoo kale waa ID card design, maasha Allah. Kan waa billboard design. Okay, kan waa roller banner design, kan waa isla roller bannerki, kan waa trifold brochure design, kan waa jumco wanaagsan poster, subax wanaagsan poster iyo normal poster. Okay, kan waa stampka ama timbarhi, kanna sidoo kale waa stampka ama timbarhi. Kan waa car brandingki, kan sidoo kale waa car branding, kan sidoo kale waa grand opening invitation, kan waa certificate awardki, kan sidoo kale waa receipt voucherki, invoiceki, kana waa backdrop bannerki, kan sidoo kale waa annual book cover designki, kan waa annual book cover designki, kan sidoo kale waa calendar designki, kan sidoo kale waa calendar design, kan sidoo kale waa t-shirti, kan waa koofidi, kan waa koofidi, kan waa calanki, kan waa calanki, kan waa calanki, kan waa envelopeki, kan waa bakeri, kan waa qalinkii, kan waa desk name plateki, kan waa shopping baggi, kan sidoo kale waa isla shopping baggi, kan sidoo kale waa caseki. Kan waa hadda iyagoo dhan oo mock up lasoo wada geliyey waaye. Kan sidoo kale waa hadda kan waa waxyaalaha extraha, maasha Allah, waa waxyaalo badan oo extra oo mock up soo geliyayaa jiro. Tixgelin goonina waad ku heli doontaa, ustaad. Kan waa number EVC gii, waxyaalahan face maskii, USB flashkii, waxyaalahan oo dhan waa extra activity, maasha Allah. Waa ujeediin saan filaayo, waqtiyaad gelisay, juhdiyaad gelisay, insha Allah waa lagugu qiimeyn doonaa hadduu Allah ka dhigo. Kan waa shahaado sharaftii. Si aad aad iyo aad aan u mahadsan tahay, waana kaa guddoomay shahaado sharaftan, insha Allah. Waana rajaynaa intaan iyo ka badanba inaad soo bandhigi doontid fasalada xiga, insha Allah. Dadaalkaagana Allah kugu guuleeyo, adigii dhammaan ardayda kale oo dhanba, insha Allah. Okay, waxaan sii fiirin doonaa ardayga xiga. Ardayga xiga wuxuu noqon doonaa Cabdirasaaq Maxamed Xuseen, gaar ahaan final projectgiisii. Cabdirasaaq wax qabad muuqdo oo lasoo bandhigi karo ma soo bandhigin, ustaad. Faylasha aad ila soo wadaagtay shantan file keliya ku jirto final projectgaaga. Marka sidaa inaa ogtahayna waa rajayna. Ardayga xigaan fiirin doonaa Cabdiqani Mahad Maxamed, gaar ahaan final projectgiisii, gaar ahaan hadda qaybta mock-upkaan fiirin doonaa. Cabdiqani, qaabkan aad ooga soo dhigtay waxaa la rabay sida ardaydii kaa horeysay haddeer aad arkaysay oo kale inaad soo bandhigtid. Mock-upka oo dhan hal folder in la geliyo waa habeenkii tusaale xataa waan ka bixiyey liveka, inaad dib u daawato waan rajeynaa. Mock-upka oo dhan hal folder inta la geliyo, magacyadiisii lagu qoro. PSD ga hal folder inta la geliyo, magacyadiisi lagu qoro. JPG ga hal folder inta la geliyo, magacyadiisi lagu qoro. Hadda xitaa mock upka haddii hal meel aan isugu keenay, haddana magacii kuma qorna order listigii, sababtoo ah order listigii yaa ka maqan. Ardaydii kaa horeysa inay arkaysayaan rajeynaa. Magacii markii ugu horeysa lasoo furo logodaa la arkaa, laakiin haddeer adiga kaaga maxaa la arkaa? Annualka, sababtoo wax kale maa, A to Z uu isugu xigsaday. Order list meeshii la rabay wuxuu isugu xigsaday alphabetical uu isugu xigsaday A to Z. Hadda A ugu horeysa annual book cover, marka asaga ugu soo hormaraayo. Marka meeshii ay ahayd in logodaadii aan qiimeyno oo fiirino, marka sidaanay noqdeen. Marka order listigaagiya wax ka qaldanaa, insha Allah inaad ogtahayna waa rajeynaya, laakiin aan sidaan ku fiirino. Companygiis waxaa loo yaqaanaa Eco Creative aa loo yaqaanaa. Okay, waa company oo serviceka u bixiyana aan arki doono. Kan waa annual book coverkiisii, kan waa billboard designkii. Ustaad, companygaa xataa iskuma toosna.
Inta waxaan arkayni inuu Eco Creative la dhaho kambanigiisii. Qaybtan boorkan waxaa lagu dhahaa Eco Restaurant. Ma la rabo hal brandi keliya inaad ka hadashidaa la rabaa. Xitaa book coverka inuu ka duwanaado kuwa kale lama rabo. Waxoo kaloo dhanna sidaasaa la rabaa. Hal mar ardayda kaa dambeysana waad arki doontaa ama ardayda kaa horeyso, muuqaalka dib ugu noqo, fiiri sida ardaydaas oo kalea la rabaa. Maana wax kala jaanjaan ah oo isbedbedelaya lama rabo. Hal brandi keliya inaad wax ku dhistid, midkaa keliya inaad ku ekaatid ama Eco Restaurant. Okay, hadda inta badan Eco Creatives ii muuqdo, laakiin haddaa waxaan arkayn wuxuu ahaa Eco Restaurant uu ahaa. Okay, kan waa bakerigii, kan waa calendarkii. Maadaama order list uusan ahayn, wixii way isku qasan yihiin. Kan waa calendarkii, kan sidoo kale waa kan waa certificate awardkii, kan sidoo kale waa hadda loogadiisii waaye. Okay, kan waa bashqadii, kan sidoo kale waa qalinkii, kan sidoo kale waa t-shirtii, kan sidoo kale waa grand opening invitationkii, kan sidoo kale waa ID card designkii, kan sidoo kale waa isla ID card designkii, kan sidoo kale waa invoice designkii, kan sidoo kale waa Jamc Mubaarak poster, kan sidoo kale waa letterhead design, kan sidoo kale waa loogadii, kan sidoo kale waa car brandingkii, kan sidoo kale waa normal posterkii, kan sidoo kale waa isla normal poster, kan waa koofidii, kan sidoo kale waa stage bannerkii, kan sidoo kale waa stampkii, kan sidoo kale waa trifold brochure designkii. Sidaad order list inay isku kaa xigsadaana fiicnaan lahayd, laakiin haddeer sidaana lagugu sixi doonaa order listiga ardayga markuu ka maqan yahay, maadaama habraac uu khilaafayna markisya ka maqnaanaya jiro. Okay, arday xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Cabdinaasir Cabdiwahaab Cabdulaahi, gaar ahaan final projectkiisii, gaar ahaan qaybta mock upkaan fiirin doonaa. Cabdinaasir, waxqabadkaaga gebi ahaantiisiiba waad ku noqon doontaa ustaad, waad ku noqon doontaa. Sababtan waan kuu sheegi doonaa insha Allah. Kana waa loogadiisii, waxaana loo yaqaana Haldoor Surface. Qiimeyn badan kuma sameyn dooni, laakiin sababta uu ugu noqonayaan rabaa inaan la wadaago. Okay, kan waa Facebook coverka. Facebook coverkan waa kii aan casharada ku qaadanay. Kan waa business cardka, waa kii casharada. Kan waa hadda letterheadka, waa kii casharada. Kan waa ID cardka, waa kii casharada. Kan waa billboardka, waa kii casharada. Kan waa roll upka, waa kii casharada. Kan waa trifold, waa kii casharada. Isla sidoo kale kii casharada waay. Facebook posterka waa kii casharada. Jimcu Mubaarak posterka waa kii casharada. Stampka la mid. Okay, car branding. Ustaad, wixii oo dhan marka xogtii lay soo bedbedeshay, ustaad, isla designka le haddaan rabna in dib loo soo celiyo, ardayda ma kalifi lahayn oo ma dhihi lahayn hadda mar kale shaqo kale ha lasoo qabta, ma dhihi lahayn. Course practice waa gooni, cashar lagu dhigay aa qabatay waaye. Kanna waa shaqo kaloo gooniya oo markiskiisiina uu gooni yahay oo la rabo inaad adiga creativitygaaga la imaadid. Shuruudahana way ku xusnaayeen. Sidoo kale ardayda intaan haddeer qiimeynta usoo sameyneynay oo aad aragtay oo dhan, haddii aad dib ugu noqotid xitaa, ma aragtay arday sidaan oo kale casharada practicekiisii le wax kasoo bedbedelay oo magaca le u bedelay? Maya, mana jirto, mana dhaceyso, mana loo ogolaanayo. Shuruud dhanay ku qeexan tahay, weliba dhowr shuruud, laba ka mid a laba shuruud kala duwanay ku qeexan tahay qofka in creativitygiisii la imaado. Sidoo kale midka ka horeysana waxay ahayd inuu wax unique ah, macnaha wax gaara oo curintiisii asaga uu leeyahay inuu la imaado. Iyo midda kale waxay ahayd inuu creativitygiisii la imaado, waqti badanna uu ka fakaray. Marka intiiba waa khilaaftay. Shay kasta haddaan kaa goosan lahaa dhibcihiisiina, hadda gebi ahaanaaba wada copy ah. Saas darteeda totally ama gebi ahaanba waa ku noqon doontaa insha Allah. Saasaana loo kansalay, sababtoo ah wixii oo dhan, xataa kan markaan fiiriyo stage bannerka, kulli waa kii meherka ahaaya hadda bes usoo kala bedeshay. Marka saas darteed waxaan ku leeyahay waad ku noqonaysaa. Arday xigaan fiirin doonaa, arday copy soo celiyana sidaasaa loogu celin doonaa insha Allah. Cabdullaahi kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Astan Jet Digital Printing. Okay, aan fiirina. Kan waa hadda Facebook coverkiisii. Cabdullaahi kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Astan Jet Digital Printing. Kan waa Facebook coverkiisii, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Cabdullaahi, xoogoo sizekaagii ama qoraalada sizeskoodii aada u waweyneysay oo hadda markii kan oo kale la fiiriyo designka xoogo sizekiisa in la iska yareeyo way iska qurux badan tahay. Okay, kan waa business card designkii, kan waa letterhead designki, maasha Allah, si wanaagsan. Kan waa ID card designki, sidoo kale si wanaagsan. Okay, kan waa billboardka, billboard qurux badan oo hadda kuwa realistic oo kalaa hadda soo sameysay, maasha Allah. Kani hadda waa roller bannerka, maasha Allah, shaqadiisiyuu ka turjuma. Kan waa trifold brochure designki, kan waa normal posterki, kan waa Jamc Mubaarak posterki, kan waa stampka timbery, kan waa car branding, kan sidoo kale waa grand opening invitation, kan waa certificate awardki. Maasha Allah ustaad, aad iyo aad aan kaaga mahadcelinaa sida quruxda badan oo hadda aad ila soo wadaagtay. Sidoo kalena waxqabadkaad la imaaday iyo dadaalkaad bixisayna insha Allah mid kasii laba jibaarsanna Waan kaa rajeynaa xirfadda aad baratayna Ilaahay ha kugu guuleeya, hana ka caajisin, siina wad insha Allah. Okay arday, okay, invoicekii kana sidoo kale waa receipt voucherkii, kana sidoo kale waa stage bannerkii, kan waa annual book cover designka. Wuxuu xiriir la leeyahay kambanigiisu, xiriir la leeyahay maadaama meel daabacaad ay tahay jad, waa xiriir uu la leeyahay. Okay, kan sidoo kale waa calendarkii, kan sidoo kale waa caseki, kan waa bakeri, kan waa desk name plate, kan waa desk flagi, kan sidoo kale waa envelopeki, kan sidoo kale waa koofidi, kan sidoo kale waa koofidi, kan sidoo kale waa office tagi, kan sidoo kale waa qalinki, kan sidoo kale waa shopping bag, kan sidoo kale waa t-shirti, kan sidoo kale waa awardkii. Mar kale istaad, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan. Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaa. Jazaak Allah, Ilaah kula sii garab galo insha Allah. Kan waa face maskigii, kani waa logodii. Okay, intaana waxqabadana waxaa la imaaday Cabdulaahi Daahir Faarax. Okay, aan fiirin Axmed Cabdifataax, gaar ahaan qaybta mockupka, waa waxqabadkiisii aan qiimeyn doonaa. Kambanigiis waxaa loo yaqaanaa horta Alcadaala Graphic Designer aa loo yaqaanaa. Okay, kan waa Facebook coverkiisii, business card designki, maasha Allah. Kan waa hadda letterhead designki, kan sidoo kale waa ID card designki, kan sidoo kale waa billboard designki, kan waa roll up banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa hadda Facebook posterki, kan waa Jumc Baarak poster, kan sidoo kale waa Subax Wanaagsan poster, kan waa stampka timberhi, kan waa card branding, kan sidoo kale waa grand opening invitation, kan sidoo kale waa certificate awardki. Maasha Allah, sidaad sharaftan sidaad iila soo wadaagtay aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa, weliba sida quruxda badan. Insha Allah adna dadaalka aad bixisay iyo meesha aad joogtid inaad kasii wadid oo kasii labalaabtidaan rajeynaa insha Allah. Waxqabad intaan kasii qurux badanna inaad kusoo bandhigi doontid dufcadaha xiga insha Allah. Okay, kan waa invoicekii, receiptkii. Okay, kan sidoo kale waa stage banner, kan backdrop bannerki, kan sidoo kale waa annual book cover designki, kan sidoo kale waa calendar design, kan waa bakeri, kan waa calankii, kan waa envelopeki, kan sidoo kale waa calankii, sidoo kale kan waa koofidii, kan waa haddaad caseki, kan sidoo kale waa bakeri, kan sidoo kale waa office, kan waa office tagi. Okay, kan waa qalinkii, kan waa shopping baggi, kan waa face maski, kan flyerkii. Okay, intaana waxqabadana waxaa la imaaday Axmed Cabdifataax. Okay, ardayga xiga aan fiirino, Cabdiraxmaan Xuseen Samatar wuu noqon doonaa, gaar ahaan final project, gaar ahaan qaybta mockupka aan fiirin doonaa. Cabdiraxmaan iyo kambanigiisii. Cabdiraxmaan kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa horta Xuraan Travel Agency, waa kambani duulimaad iyo waxyaalaha oo kale. Okay, kan waa Facebook coverkiisii, kana sidoo kale waa business card designki, kan sidoo kale waa letterhead designki, kan sidoo kale waa ID card designki, kan sidoo kale waa billboard designki, kan sidoo kale waa roll up banner design, kan sidoo kale waa Jumco Mubaarak poster, kan sidoo kale waa normal poster. Midabada iyo color brandiga aad ku shaqaynaysa waxbaa iska bedelay. Marka kan sidoo kalena template ahaana inaan dabagal ku sameeyo oo template ahaanna waan ooga shakisanahay. Marka saas darteeda haddii ay caddaato inuu template yahay, gebi ahaantiisii waa la canceli doonaa, sababtoo ah numberka ku qoran xitaa ka garo, design ahaan siduu u samaysan yahay ka garo, colorkii xitaa haddaad bedelay si fiican uma bedelin. Marka template inuu yahay 99% aan u badina, waana xaqiijin doonaa insha Allah. Hadduu noqdona waa la canceli doonaa insha Allah. Projectkan keliya waa waxaan kaa cancelayo, gebi ahaan ma aha. Kan waa stampki ama timberhi, kan sidoo kale waa card brandingki, kan sidoo kale waa grand opening invitationki, kan sidoo kale waa award certificate. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa sharaftan quruxda badan aad ila soo wadaagtay, dadaalka aad ku bixisay inta courseka ay socotayna waan kaaga mahad celinaa. Allahna kula sii garab galaan kusii leeyahay insha Allah. Dadaalkaaga inaad sii joogtaysidna waan rajaynaa. Okay, kan waa invoice design, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover. Okay, kan waa hadda calendar design. Calendarka asagana template u badan yahay marka la fiirsho contactskiisii iyo sidoo kale marka la fiirsho colorada uu ku dhisan yahay iyo contactigiisii iyo qaabka uu dhisan yahayba template uu u egyahay. Isla sidoo kale arday kale oo calendarkan hadaaye isticmaalayna waan aragnay, waa xaqiijinaa. Marka meel aad kasoo wada dejiseen waa soo xaqiijin doonaa insha Allah. Okay, kan waa koofidii, kan waa hadda desk name plateki, kan sidoo kale waa envelope ama bashqadii, kan waa bakeri, kan waa qalin, kan waa t-shirt, kan waa shopping bagi. Intaana wax ka wadana waxaa la imaaday Cabdiraxmaan Xussein Samataraa la imaaday. Okay, arday xiga Ciise Cabdiqaadir Axmed, gaar ahaan final projectgiisaan fiirin doonaa. Ciise, adna sidoo kale gebi ahaanba waad ku noqon doontaa, sababtoo ah waxqabadkaagii wuxuu 90% uu ka kooban yahay waa course practice waay ama wax yaraad kasoo bedeshay sidaas. Okay, haddaan fiirino waa ka kan waa posterkii aan qaadanayo, 90% uu egyahay. Kan waa haddaa Facebook posterkii, business cardkii, ID cardkii. Marka saas darteeda waad ku noqon doontaa, ustaad, waad ku noqonaysaa insha Allah. Xitaa logoda marka aan fiirino iyo roll upkii marka waa ku noqonaysaa insha Allah, sida ardayga kaa horeeyay oo kale. Okay, aan fiirino Fatima Naleye Axmed. Marka kani waa hadda kambanigeeda waxaa loo yaqaanaa Sultan Coffee. Kan waa hadda Facebook coverkeedii, kan waa business card design, kan waa letterhead design, kan waa ID card design, kan waa billboard design, kan waa roll up banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa Jumc Mubaarak poster, kan waa stampkii oo timberhii, kan waa car branding, kan waa grand opening invitation, kan waa certificate awardkii, kan sidoo kale waa invoice, kan sidoo kale waa stage banner design, kan waa Facebook cover design, kan waa calendar design, kan waa koofidii, kan sidoo kale waa caseki, kan waa envelope, kan bashqadii, kan waa Facebook posterkii. Okay, kan waa bakeri, kan waa office tagi, kan waa shopping bag, kan sidoo kale shopping bag, kan sidoo kale t-shirtigi. Intaana wax ka wadan waxaa la imaaday Fatima la imaaday. Okay, ardayxi wuxuu noqon doonaa Xamda Axmed Xasan. Gaar ahaan final projectiga aan fiirin doonaa, gaar ahaan qaybta mock-upkaan aan fiirin doonaa Xamda iyo waxqabadkeedii. Xamda kambanigeeda waxaa loo yaqaanaa Surud Dental, dental saan rajeynayo. Kani waa kambanigeedii loogadiisii. Okay, kan waa hadda Facebook coverkii, kan waa business card designki, kan waa business card design, kan waa letterhead design, kan waa ID card design, kan waa billboard design, kan waa billboard design, kan sidoo kale waa billboard design, kan waa roll banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa Jumc Mubaarak poster, kan waa normal, kan waa stampki, kan waa car branding, kan sidoo kale waa gaarigii, kan waa certificate awardki. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa shahaado sharaftan quruxda badan sidaad iila soo wadaagtay. Insha Allah adna dadaalkeeda iyo jiddigeeda inaad sii laba laabteedaan rajeynaya, Allahna kuugu sii guuleeyo dadaalkaad haddeer bixisay iyo dhabar adeegaad u muujisay courska inta ay socotayba. Insha Allah in ka badanna waa midaan kaa rajeynaya hadduu Alla ka dhigo. Kan waa isla certificate awardka, kan sidoo kale waa invoice design, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa calendar design, kan waa calendarkii, kan sidoo kale waa koofidii, kan waa bakeri, kan waa t-shirti, kan waa hadda bakerigii, kan waa desk plate, kan waa qalinkii, kan waa shopping bag, kan sidoo kale shopping bag, kan t-shirti, kan t-shirtigi. Intaana wax ka wadan waxaa la imaaday Xamda Axmed Xasan. Ardayxii wuxuu noqon doonaa Xasan Cali Axmed. Gaar ahaan final projectgiisii aan fiirin doonaa, gaar ahaan qaybta mock-upka. Okay, kambanigiisa horta waxaa loo yaqaanaa Xasan Tourism, waa kambani dalxiiska iyo waxyaalaha qaabilsan. Okay, hadda waa isla tourism loogadiisii iyo qaab dhismeedkeedii isagoo xafiis mock up ahaan soo geliyey. Kan waa Facebook coverkiisii, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa isla Facebook coverka, kan waa billboard, kan waa business card design, kan waa letterhead design, kan waa ID card design, kan waa billboard design, kan waa roll up banner design, kan sidoo kale waa trifold brochure design, kan waa Jumc Mubaarak poster, kan sidoo kale waa normal poster, kan sidoo kale waa kan waa Subax Wanaagsan poster, kan waa normal poster, kan sidoo kale waa stampka timbery, kan waa car brandingki, kan waa grand opening invitation, kan sidoo kale waa grand opening invitation, kan sidoo kale waa certificate awardki, kan sidoo kale waa invoice designki, kan waa receipt voucher design, kan waa receipt voucher, kan waa stage banner design, kan waa stage banner design, sidoo kale kan waa annual book cover design. Ustaad, annual book coverka waxaa lagaa rabaa kambanigaaga inuu ku saabsanaada. Okay, kan waa hadda calendarkii, kan waa calendar, kan waa calendarka bishiisii. Okay, kan waa t-shirtigii, kan sidoo kale waa koofidii, kan sidoo kale waa flagii ama calankii, kan waa calankii, kan waa bakerigii, kan waa envelopekii, kan waa qalinkii, kan waa desk name plateki, kan sidoo kale waa shopping bag, kan sidoo kale kiiskii. Waxaan fiirin doonaa ardayga xiga, Maxamed Cabdifataax Maxamed, final projectgiisii. Maxamed ustaad, qaabkan ugu talagalnay oo ahaa order listiga horta oo soo qortay, laakiin folder walbo shaqadiisii meeshaasaa gelisay, macnaha mid walba in lasoo booqdo la furay noqonaysaa. Kani waa loogadiisii kambanigiisi, horta waxaa loo yaqaanaa Malaaq Coffee loo yaqaanaa. Kani waa Facebook coverkiisii, kani waa business card designkiisii, kanina waa ID card designkii, billboard design oo Malaaq Coffee ah, roll up banner design. Ustaad, roll upkan qaabeyn badanaa loo baahan yahay inaad si fiican usoo qaabaysiday ahayd, sababtoo intaa shapeskan aad gelisay waxyaala kaga habboon aad heli kartay oo designkaaga iyo kambaniga servicekiisii qayb ka noqon karay. Kan waa trifold brochure design, kan waa Jumc Mubaarak poster iyo normal poster. Maasha Allah, inkastoo qoraalo badan oo tiro badan aad inta kasoo buuxisay, laakiin si wanaagsan oo qurux badan aad soo qabatay, maadaama posterka qoraalkan tirada badan aan la aqrinayn, laakiin qoraal ku habboon waaye, maasha Allah. Okay, kan waa stampka ama timbarihii, kan waa grand opening invitationkii, kan waa award certificateki, kan sidoo kale waa shahaado sharaftii, kanina waa invoiceki, kanna waa receipt voucherki, kanina waa backdrop banner, kanina waa annual book cover design, kanna waa calendar design, kanina waa letterheadka. Dhammaan waxqabadkan waxaa soo qabtay Maxamed Cabdifataax Maxamed.
Maasha Allah. Arday xigaan fiirin doonaa Maxamed Cabdiqaadir Muuse, gaar ahaan final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Maxamed Cabdiqaadir Muuse iyo waxqabadkiisii. Companigiis waxaa loo yaqaanaa Duun Wanaag Construction Company, waa company dhismo oo kale waaye. Okay, kan waa Facebook coverkiisii. Okay, kan waa hadda business card designki, kan waa letterhead designki, kan sidoo kale waa ID card design, kan sidoo kale waa billboard designki, kan sidoo kale waa roll up banner designki, kan sidoo kale waa trifold brochure design, kan sidoo kale waa subax wanaagsan poster, normal poster iyo jimco wanaagsan poster, intaba hal meel isugu keeni, maasha Allah. Kan waa stampka ama timbarihii, kan sidoo kale waa card branding, kan sidoo kale waa grand opening invitationki, kanina waa certificate award. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan oo aad naloo soo wadaagtay. Adigana dadaalkaaga iyo juhdigaaga iyo waqtiga aad bixisay, insha Allah inuu Ilaahay kugu guuleeyaan rajeynaa, inaad intaas kasii labalaatid dadaalkaagana waan rajeynaa, insha Allah. Okay, kan waa hadda invoice design, kan waa receipt voucher design, kan sidoo kale waa stage banner design and backdrop banner. Okay, kan waa annual book cover design, kan waa calendar design, kan sidoo kale waa calendar design, kan waa t-shirt, kan sidoo kale waa koofidii, kan sidoo kale waa calan, kan waa bakeri, kan waa bashqadii, kan waa qalin, kan sidoo kale waa desk name plate, kan waa shopping bag, kan sidoo kale waa caseki. Intaana waxqabadana waxaa la imaaday Maxamed Cabdiqaadir Muusa la imaaday. Ardayxi wuxuu noqon doonaa Najmi Cabdixafiid Nuur Maxamed, gaar ahaan final projectgeedii, gaar ahaan qaybta mockupkaan fiirin doonaa Najmi iyo waxqabadkeedii. Kambanigeedi waxaa loo yaqaanaa Najma Collectiona loo yaqaanaa, maasha Allah. Kalaro fiican oo qurux badanna way isticmaashay. Kani hadda waa Facebook coverkeedii, kan sidoo kale waa business card designkii oo Najma Collection. Okay, kan waa hadda letterhead designkii, kan waa ID card designkii, kan sidoo kale waa billboard designkii, kan sidoo kale waa roll up banner design, kan sidoo kale waa trifold brochure design, kan sidoo kale waa jimc wanaagsan poster, kan sidoo kale waa normal poster, kan sidoo kale waa stampka ama timbarihii, kan sidoo kale waa card brandingkii, kan sidoo kale waa grand opening invitationkii, kan sidoo kale waa certificate awardkii, kan sidoo kale waa receipt voucherkii, kan sidoo kale waa stage banner design, kan sidoo kale waa annual book cover designkii, kan sidoo kale waa calendar design, kan waa qalinkii, kan waa boorsadii, kan sidoo kale waa notebookii, kan sidoo kale waa bakerigii, kan sidoo kale waa calankii, kan sidoo kale waa koofidii, kan waa telefonkii, kan sidoo kale waa t-shirtigii. Intaana waxqabadna waxaa la imaaday Najma Cabdixafiid Nuur Maxamed, maasha Allah, waxqabad qurux badan. Ardayda xigta waxay noqon doontaa Raxma. Okay, final projectgeedii, gaaran qaybta mockupka. Raxma iyo kambanigeedii. Raxma kambanigeedii waxaa loo yaqaanaa Five Electronics, maasha Allah, waa company electronic. Kan waa hadda Facebook coverkeedii, midabada isticmaalaysana waa blue iyo red. Okay, kan waa isla hadda kambanigeedii business cardkiisii, kan waa letterhead designki, kan sidoo kale waa ID card designki, kan sidoo kale waa billboard designki, kanna waa roll up banner designki. Inkastoo mock up aadan soo gelinin, ustaad, waxqabad qurux badanaad soo bandhigtay, inkastoo marginka ama aligniga, ustaad, fiiri xooyar darbiyadii kaa aadayaan. Caadi ahaan haddaa xasuusta courska marka aan qaadanayn, gaar ahaan dhanka iyo projectyada, mar walba waxaan dhihi jirnay align center ama alignigii xooyar aan soo sikino, aligniga aan isku aadino. Sababta wax kale maha, sidaan oo kale fiiri, hadda iconkan way baxeen, hadda hada qeyb ka mida way baxdeen. Lacal haddii waxaan la daawaco hadhow sidaanuu noqonaa, xitaa weliba waxbaa sii bixi doona, sababtoo ah ka taraa maraya meeshan waa la jaraa roll upka. Marka waxaa fiican marka hore marginka inaad ku dadaashid oo free space aad usoo reebtid. Tusaale intoo kale space ka haystaa, hoos inaad kasoo dhaqaaqdido, centerkan oo kale isugu keentid, kan oo kale okay waa kan hoos u badan yahay, geesna u badan yahay, intuu space badan ka haystaa. Marka xooga yar mar walba inaad margin samaysidaa fiican oo derbiyada ama cornerska aad ka dheeraatid. Okay, kan waa trifold brochure design. Trifoldigan qaybtan way saxanta, laakiin qaybtan waxaad gelisay meel qayb qayb inaa u gelisay la rabaya, hal mar dhex gelis, fidqa fidqa inaa u gelisid ahayd, way sii qurux badnaan lahayd. Okay, kan waa posterki, kan waa sidoo kale posterki. Ustaad, posteradana waxaad soo gelisay frame ama billboard camal, laakiin posterada caadiga waa heli kartay oo iyagoo poster ah. Okay, kan waa stampka timbarihii, kan sidoo kale waa card brandingki, kan sidoo kale waa grand opening invitation, kan sidoo kale waa certificate awardki, kan sidoo kale waa receipt voucherki, kan waa invoice, kan waa stage banner, kan backdrop banner, kan waa annual book cover design, kan sidoo kale waa calendar design, kan sidoo kale waa shopping bag, kan sidoo kale waa bakery, kan sidoo kale waa desk name plate, kan sidoo kale calan, kan sidoo kale envelope, kan sidoo kale waa caseki, kan sidoo kale waa qalinkii, kan sidoo kale waa t-shirt, kan sidoo kale waa hadda qalinkii, kan sidoo kale waa hadda bakerigii. Intaanoo wax ka wadana waxaa la imaaday Raxma Axmed Cali. Ardayda xigta waxay noqon doontaa Warda. Warda iyo waxqabadkeeda, gaaraan qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Warda, adna sidoo kale folder folder soo gelisay. Saddex ardaya sidaan sameysa, saasna lama rabin, banaankaas in lagu soo bandhigay ahayd.
Oo order listiga file ahaan in loo qoro ardayda inta ugu badan sida ay sameeyeen, laakiin saddex arday ah haddeer aan arkaa in ay folder walba hal meel gooniya ay geliyeen. Warda kambanigeeda waxaa loo yaqaanaa So Diamond Fast Food. Okay, marka hal mar annaga banaanku soo bixinay waan fiirin doonaa. Horta saad gebi ahaanba lama rabo wax aroos ku saabsan oo dhan, ama invitation hada ama billboard. Kambaniga wax uu qabto basaad ka hadlaysaa. Billboardka lagaa rabo waa wax kambaniga uu qabto. Tusaale kan horta, kan waa book cover designki, kan waa calendarki, kan waa hadda card brandingki, kan waa certificate awardki, kan waa disc name plateki. Okay, kan waa envelopeki, kan sidoo kale koofidii, kan sidoo kale caseki, kan sidoo kale waa invitation cardki, kan sidoo kale waa invoiceki, kan sidoo kale Jumc Mubaarak poster, kan sidoo kale logodii, kan sidoo kale waa bakery, kan sidoo kale waa qalin, kan sidoo kale waa shopping bag, kan sidoo kale waa stampki, kan sidoo kale waa trifold brochure designki. Inkastoo meeshii fidqo fidqo ama qayb qayb la rabay inta u gelisid bisaad. Kanna sidoo kale waa kii aan qaadanay waaye. Marka waxaan qaadanay dhan ardayda looma xisaabin doono, wax cusub waa la rabaa. Kan waa hadda logodii sidoo kale ama t-shirtigii. Okay, aan fiirino waxqabadka ardayga xiga. Ardaydan waa Zamzam Axmed Maxamuud, gaar ahaan final projectiga, gaar ahaan qaybta mock upka. Okay, Zamzam iyo waxqabadkeedii. Kambanigeeda horta waxaa loo yaqaanaa Xafsa Beauty Salon loo yaqaanaa. Kan waa logodeedii, kanna sidoo kale waa Facebook posterki waaye. Posterki sidii la rabo hadda isuguma xiga saan filayo, coverka la rabay inuu ku xigsado. Kan waa business card designki. Business cardka intana xoogaa ku qoran, intana hadda xoogaa yaalo, marka waxbaa ka khaldan. Marka insha Allah sidaa u ogtahay waa rajeynaa. Kan waa letterhead designkii. Letterheadkana informationkii inta ugu muhiimsaneed, qofka ay ku socoto, qofka loo wado, maxaa la dhihi jiray, meesha ay kasoo baxday, kambanigii, wixii ma ku qorna letterheadka. Qaybta sare headerka inay ku qornaatay ay ahayd. Marka kan waa ID card designki, kan sidoo kale waa billboard design, kan waa roller banner design, kan sidoo kale waa trifold brochure design, kan sidoo kale waa normal poster, kan sidoo kale Jumc Mubaarak poster, kan waa stampka ama timberhi, kan sidoo kale waa card branding, kan sidoo kale invitation card designki, kan waa certificate awardki, kan sidoo kale waa invoiceki, kan waa backdrop banner. Ustaad, aroos iyo wax lamida dhan ma soo galaayo. Xitaa kambaniga company design hadduu ku saabsan yahay, billboardka in isla billboardka adigale inaa iska hadashidaa la rabaa, laakiin wax aroos iyo waxaasoo dhan mamnuuc waaye. Okay, kan waa hadda annual book coverki. Okay, kan waa calendar designki, kan sidoo kale waa flyer design, kan sidoo kale waa invoice design, kan receipt voucher design, kan bakery shopping bag, kan waa disc name plate-ki, kan sidoo kale waa calankii, kan sidoo kale waa office tagi, kan waa qalinkii, kan waa casekii, kan waa telefonkii. Waxaana waxqabad oo dhan waxaa la imaaday Zamzam Axmed Maxamuud. Dhammaan ardaydan waxqabadyada ay soo bandhigeen waxay kusoo wada qabteen Photoshopka ay kusoo qabteen muddo 60 cisho keliyayna wadeen. Insha Allah ardayda Illustratorkana muuqaalkan kiisii xigaan kusoo bandhigi doonaa. Dhammaan ardaydan waxaan u rajeynaa guul, aan u rajeynaa dadaal intaan kasii badan waan usii rajeyn doonaa insha Allah. Iyagana dadaalka inay sii joogteeyaan, sii laba jibaaraan, siina kororsadaan insha Allah. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.